Ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay janna.
Ramadaan kariim, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawada barnaamijka Hadiyada. Xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Maalin kasta waxaan booqanaa degmo, iyadoo intaan degmadaan booqan ka hor aan ku horeyn doono Godol Market. Waxaa halkaan kasoo qaadi doonaa hadiidaha kala duwan Godol ay ugu talagashay barnaamijka Hadiyad. Godol Market xaruntooda waxay ku taallaa xaafadda Calkamiin ee degmada Warta Nabadda. Marka hore Godol ayaan tagi doonaa, kadibna markaasi waxaan kasoo qaadi doonaa hadiidaha kala duwan ee barnaamijka Hadiyad. Waxaana maanta markaasi aan ku wajahannahay dhinaca iyo degmada Hodan, gaar ahaan Digfer. Inala socda daawadayaal. Markan waxaan soo gaaray dhinaca ay Godol Market, halkaas waan ka qaadan doonaa hadiyadaha kala duwan ee maanta barnaamijka How Hadiyad. Waxaa markaasi ka mid ah hadiyadaha maanta caanaha Sacuudiya oo kartuunan oo dhammaystiran ah, gaar ahaan nooca markaasi loofaadka. Qayb ayay ka yihiin maanta How Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha kale ee maanta waxaa markaasi ka mid ah alaabtan oo markaa stoofka oo gaaska markaasi lagu xiriiriyo. Stoofkan wuxuu qayb ka yahay maanta hadiyadaha kala duwan ee Hoo Hadiyad. Waa nooc markaa saddex godlaah oo ay kugu talagashay Godol Market. Tartiibtaada gaaskaa ku xiranaysaa, cuntadaada deg deg ayuu kugu karinayaa. Qayb ayay ka yihiin maanta barnaamijka How Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah barfuunka Samar oo ah barfuun markaasi aad u caraf badan. Wuxuu qayb ka yahay maanta hadiyadaha Hoo Hadiyad oo ayada kugu talagashay Godol Market, waana barfuun xusuus gaara kugu reeban doona. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah sadkan oo dhammaystiran, waa boorso, waxaana sidoo kale ku jira macmacaan. Dabcan qofkii waxaan dhihi karaa nasiib ayuu leeyahay. Boorsadan waxaa loo qaadan karaa dhinaca haddii aan lahayd iskuul, jaamacad ama sidoo kale kombyuutarkaaga inaad ku ridatid. Waa boorso qurux badan oo cajiib ah. Qayb ayayna ka yimid maanta hadiidaha Godol Market ee ugu talagashay barnaamijka How Hadiyad. Waayahay, sidoo kale hadiidaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah sad dhan oo dhammaystiran oo cabitaan ah. Maanta Hoo Hadiyad cabitaankii, caanihii, stoofkii oo gaaska markaasi kuukarka ahaa, dabcan way dhammaystiran tahay. Waa sadkan aad u jeedid, waxaa ku jirta dhowr xabo oo markaasi oo cabitaan oo markaa aad u macaan, waxayna qayb ka yihiin hadiyada kala duwan ee markaa ay ugu talagashay Godol Market.
Way u sugnaatay.
Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa mar kale aynu soo gaarnay degmada Hodan, gaar ahaan maanta waxaan ku suganaa isbitaalka ee Erdogan ex Digfer. Dabcan halkan maanta waxaan usoo gaarnay waxay tahay inaan Digfer sidoo kale aan soo gaarsiino hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka How Hadiyad. Gudaha isbitaalka ayaan ku jirnaa. Dabcan maantana reer Erdogan waxaan leeyahay nasiib ayay leeyihiin tiimka halkaa markaasi ku sugan. Su-aalaha ayaan gudagali doonaa. Waxaan siinayaa qofka ugu horeeya ee nasiib ku yeeshay barnaamijka How Hadiyad. Waayahay, aan siiyo ka qayb qaataha ugu horeeya. Soo dhow, magacaaga?
Cabdicasiis Cabdirasaaq Maxamed.
Cabdicasiis, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 5.
Lambarka shanaadaa qabsatay. Waaya, lambarka shanaad ee barnaamijka dabcan waxaa markaasi ku xusan su-aal sports. Waa isku dayi kartaa soomaan. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid sanadkii 2000, xillireedkii 2003 2004 kooxdii qaaday horyaalka Premier League.
2024 kii ah?
2003 2004.
2003 2004, Man United.
Waa maasan tahay, isku dagaaga maadan garan. Waaya, asii ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Amal la dhahaa.
Ay Amal, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
5.
5. Waxaa lagaa rabaa sheeg xillireedkii 2003 2004 kooxdii qaaday koobka ee Premier League.
Arsenal aa qaaday.
Waaya, aad waa mahadsantaa, hambalyan kuleeyahay. Waa jawaabta saxda ah. Kooxda Arsenal ayaa ku guuleysatay. Waaya, hambalyan kuleeyahay, waxaa ku guuleystay barfuun aad u caraf badan. Barfuunka Samar ayaa la yidhahdaa. Anagana xil samar markastaas kaaga jirnaa Soomaalidan ama Sidaa daraaddeeda barfuunkan quruxda badan, carafta badan oo dabcan xusuus gaara kugu reeba doona, aabbaha jecelka guddoonsiinaya Godol Markeda kugu talgashay.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay inay ka jawaab su-aasha maantay. Inta aan barnaamijkan wax ka waday ama aan dhiirigelinayay, maalinka ugu fiicnaa waaye. Waa maalinkii bukaanka isbitaal Digfeer jiifa, dadka la jooga ee la dhibtoon aan ka farxinaynay.
Aad iyo aad.
Runtii waa fikrad aad u fiican. Haa, farxadda la qaadan kartaa noimow. Waxaa ka mid a shaqaalaha isbitaalka nin ka mid ah farxadda idin la qaadanaa oo aad aan u jeclahay weliba, aad iyo aad, aad iyo aad baaba aad waa mahadsantahay.
Wanaagsan.
Waa tiimka isbitaalka uu ka mid yahay.
Tiimka isbitaalka ayaan ka mid ahay, weliba securityga isbitaalka ayaan ka mid ahay.
Aad iyo aad.
Waa kaas, waana ku faraxsanahay maadaama aad na soo gaarteen bisha barakaysan ee Ramadaan oo aad ugu talagasheen hadiyadaha qaaliga ah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waad mahadsantihiin 100%.
Waay, aad aa umahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Soo dhaweyntiina ku mahadsantihiin.
Waa ku mahadsannahay insha Allah, idinkana waa idiin soo dhaweynaynaa mar walba insha Allah.
Hadiyadda gabadha waxay ku guuleystay barfuunkan carafta badan Godol Markeda kugu talgashay. Ciidda waa kugu fadhisaa.
Thank you. Ciideeda way fadhisaa, carafteedana way fadhisaa. Waa ku mahadsantihiin barnaamijkiina quruxda badan. Thank you.
Aad aa umahadsantahay. Waayahay, aan siiyo ka qayb qaataha kale. Soo dhowo, magacaaga?
Waa dhawaa, magacayga waxaa la Cabdullahi Cabdinuur.
Waayahay, Cadow wuxuu ka mid yahay tiimka dabcan reer Digfeer oo tiimka markaa maamulkana ku jira. Cadow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Waxaan qabsanaa lambar 2.
Lambar 2. Waayo, su-aasha dabcan su-aal caafimaad la xiriirta waa, maadaama hoyga caafimaadkan aan joogno ee Digfeer. Waxaa lagaa rabaa sheeg xaggee u martaa cuntada cunuga marka uu ku jiro caloosha hooyadii?
Waxay u martaa xudunta.
Aad u mahadsan tahay. Ninka maadaama isbitaalka uu dhex joogo oo isbitaal qofka hadduu joogo, hadduu maamul yahay, hadduu dhakhtar yahabo, xirfaddii waxa waa dhakhtarnimada waa leeyahay. Jawaabtana waa uu bixiyey, waa jawaabta saxda ah, waana xurdunta. Hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay Cadow. Waxaa ku guuleystay sad dhan oo cabitaan oo markaa dhammaystiran. Haddaa afurtid waxa waa qaca ka siisid ay ku fadhinayso. Marka hambalyaan ku leeyahay, abaha jecelka guddoonsiinaya.
Hadiye oo hadiye markasta hal qofaan guddoonsiin jiray, laakiin isbitaalka maadaama isbitaalkayga yahay, shaqaalaha iyo dadka bukaanka jiran oo u soo gelaya intaba maanta anaa kulligood anaa guddoonsiinaa. Cadowna waxaan kula talinaa xafiiska hoostiisa ha dhigto, markuu oomaha cabo gurigiisa u qaadin, ha gurigiisa u qaadin.
Weliba maadaama hadda barnaamijka uu yahay barnaamijkii ugu dambeeyay dabcan Ramadaanka, waxa Ramadaan waa laga sii baxoyaa, frinjeerna uu yaalaa mogta.
Xafiis.
Xafiiskuna dhiganaa.
Ku dhiganaa, asaga iyo asxaabtiisu siinaa.
Waayahay.
Hadda iga guddoon.
Cadow, hambalyo.
Aad waa mahadsantihiin.
Waayahay, weli barnaamijka hoo hadiyada ayaan ku guda jirnaa. Aan siya ka qayb qaataha kale. Soo dhawow.
Dhawaay, magacii waa Cali Rasmi.
Magacaaga?
Cali Taliyow.
Ya?
Cali Taliyow.
Cali Taliyo. Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambarka afraad aa qabsanaa.
Lambar 4. Waayo, lambarka afraad waxaa ku xusan sheeg imise jeer ayuu markaa soo cimraystay Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa hatee?
Nabi Maxamed wuxuu soo cimraystay afar jeer.
Aad waa mahadsantahay, waa jawaabta saxda ah, waa afar jeer. Hambalyo ayaan ku leeyahay, hambalyo ku leeyahay. Soo dhawow. Waxaa ku guuleystay stof oo ah markaasi ku karyar oo nooc saddex godla ah, gaaskaa ku xidhanaysa tartiibtaada, cuntadana ku karinaa.
Waa mahadsantiin. Waa sanadkii labaad aan qayb galo aan guuleysto.
Horma guuleysatay goor?
Oo guuleystaa.
Waa sanadkii labaad. Aabbaha jecelka guddoonsiinaya hadiyadan qaaliga ah.
Aad iyo aad adeer, aad iyo aad. Sanadkii labaad oo ku guuleysatay waan ku faraxsanahay. Runtii aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ku qabanno isbitaal Digfeer oo ay bukaano badan oo muslimiina jiifaan, Ilaahay caafiyo, iyo dad la jooga. Dadka qaar waxay yidhahdeen maxaa mar hore ugu qaban weyseen? Waxaan ka shalaynaynaa haddaan ognahay inay saan dadka u faraxsan yihiin bukaanada la jooga, bisha dhan ba intaan ku qaban lahayn. Halkan waxaan ka salaamaya agaasimaha oo ku maqan cimrada. Waxaan leeyahay noo soo ducee, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Dhammaan ummadda Soomaalida waxaan leeyahay qalbiyadooda Allah isku nadiifiyo.
Waay, adoo maasta aabbaha jecelka. Waayahay, weli barnaamijka wadeeda ayaan ku guda jirnaa. Maanta waxaan soo gaarnay isbitaalka Erdogan, dabcan ex Digfer. Digfer dabcan maanta waxaa aad ugu faa'iidaysanaya fursaddan dadka bukaanada markaa la jooga iyo qaar ka mid ah markaasi shaqaalaha isbitaalka Digfer oo fursad fiican maanta markaasi ay u tahay barnaamijka hadiid inuu soo gaaro. Dabcan sida aabbaha jecelkuu sheegay, waxay ahayd Digfer in mar hore inaan soo gaarno, maxaa yeelay dad badan ayaa halkaa ku suganaya maanta marka aan ku aragnay oo u baahnaa barnaamijka hadiyad. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhowahay, Marin Cali.
Marin Cali. Hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
7.
7. Waayahay, lambarka toddobaad ee barnaamijka dabcan waxaa ku xusan sheeg camalka ugu horeeya ee la weydiin doono qofka muslimka ah maalinka qiyaamaha. Ma taqaannaa? Sheeg camalka ugu horeeya ee la weydiin doono qofka muslimka ah maalinka qiyaamaha. Camalkaas muxuu noqonaya?
Haddaa isku dayo, salaada dhigi kara.
Salaada.
Salaada ma hubtaa?
Waa huba.
Aad waa mahadsantahay, hambalyo ayaan kuleeyahay. Waa jawaabta saxda ah, waana salaada. Hambalyo, hambalyo ayaan kuleeyahay. Waxaa ku guuleystay boorsadan quruxda badan aa ujeedid. Gudaheedana waxaa ku jira macmacaan oo dabcan haddii caruur aleda caruurtaada ay qaadanayaan, haddii caruur aledan dabcan aad sii doontid familkaaga kale. Marka hambalyo ayaan kuleeyahay. Caruur aleda mo?
Maasha Allah wallahi.
Haddii caruurtaada marka hambalyo idin leeyahay.
Aad iyo aad waan ku hambalyaynaa runtii. Haddaan ogaan lahaa ummadda jiran dadka la jooga inay saan u farxayaan, bisha dhan intaan ku qaban lahay waa ka shalaynaya. Laakiin sanadka dambe haddaan noolahay oo adinkana aad nooshiin, isbitaal Digfeera iskale hoo hadiyad.
Insha Allah, waa mahadsantahay. Waayo, aan siiyo ka qayb qaataha kale. Weli barnaamijka hadiyad ayaan markaasi ku guda jirnaa oo maanta soo gaaray isbitaalka Digfeer ee degmada Hodan. Soo dhow, magacaaga?
Maana Maxamed Maleele.
Haye, maama maana muwa. Haye, waxaa lagaa rabaa lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar qabso.
Haye.
Haye.
Maxaa qabsahaa?
Hal lambar qabso, 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
1.
Lambar 1. Waxaa lagaa rabaa sheeg sanadkii Soomaaliya lagu qabtay shirkii Midowga Afrika.
Waa iga ogeyntaa taas, taas ma kasahay ani.
Taas ma haysid?
Maya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, aan siiya ka qayb qaataha kale. Soo dhowo, magacaaga?
Sabu.
Zabu. Haye Zabu, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1.
Lambar 1. Waaya, waxaa lagaa rabaa sheeg sanadkii Soomaaliya lagu qabtay shirkii Midowga Afrika. Waxaa lagaa rabaa sheeg sanadkii lagu qabtay Soomaaliya shirkii Midowga Afrika.
Haddaan isku dayo, 1971-da. 71-da.
Waayahay, aad waa mahadsan, hambalyo. Waa jawaabta saxda, waa sanadkii 1971-dii. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guuleystay caanaha Sacuudiga oo ah caano tayo sare leh, weliba nooca loofaadka. Waxaana kugu talagashay Godol Market.
Aad mahadsantihiin Godol Market.
Aad iyo aad. Caanahan caanihi bisha dhan biilan lahayd waay, caano quality waay. Supermarketka waxaa ugu mahad celinaynaa, aadna waa ku faraxsanahay. Mar labaad waxaan kaloo ugu mahad celinayaa agaasimaha oo ku maqan cimrada, oo aan leeyahay agaasime, isbitaalkiyaan keennay, la soco, amarkaa la-aantiisna ma imaan karno. Mideeda kale, dadka haddaan ognahay saan bukaanada inay u faraxsan yihiin, hadda dadkaana aan wax siino dhan waa dad la jiifa, ma aysa filayn in inta loo soo geliyo baabuurka cadow oo saaxiibkeena oo irda noo sahlay inaan kasoo gelino, xoogna ku lahaa waxaan inaan sameyno. Asna waa u mahad celinaya. Shaqaalaha isbitaalka dhammaantood waa u mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay bukaanada waa inoo sanadka dambe haddaan noolnahay.
Waayahay, laba lambar oo qura ayaa markaas soo hartay. Sidoo kale su-aalo kale oo kadisna way sii jiraan haddii labada lambar xitaa ay dhammaato. Waxaa lagaa rabaa oo weliba lacagaha dibadda qaaliga lagu guuleysan doono. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, lambarada soo haray waa lambar 6 iyo lambar 3.
Lambar 6 kuwa ku nasiibsanaa.
Waxaa lagaa rabaa sheeg wadar afar tiro oo dhaban ah oo marka laisku daro noqonaysa tiro 100 ah.
Wadar maxaa leedahay?
Tiro dhaban ah, wadar afar tiro oo dhaban ah oo marka laisku daro noqonaysa tiro 100. Xisaabta isku fiican dirmo?
Xisaabta waa isku fiicnaan, laakiin waa keliisa iga dhigtay. Dhib male, waa isku dayaa. 25, 25.
Dhaban aan ku dhaata, 25 dhaban miya?
Dhaban ma aha.
Tiro dhabana lagaa rabaa.
Tiro Dhaban ay dhehday, cafwan, tiro dhaban afar tiro oo laisku dhufto markii laisku daro oo
Afar tiro laisku daro waa marka laisku daro maxaa la tiro dhabana, afar tiro markii oo tiro dhaban laisku daro 100 noqonaysa.
30 fuck man, waa haybe 30 36, 36.
36. Haye, maxaa kale inaad isku xigsaa lagaa rabaa? Saan iyo saan iyo saan iyo saan afar.
Ee noqonaya inaad kala sharxay rabtaa miya?
Haa, tan lagu daro, tan lagu daro, taas lagu soo daray, waxay keeni kartaa 100 inaad dhahdid.
Ne waa
Tusaale inaad dhahdid 30, 32, 42, saasna isku xigsaa kaa rabaa.
Ha okay Say u imaata 100.
Afartaas marka la isku daro Tiro dhabana 100 isku keenaysa.
100 say u imaata.
Haye.
3 min 20 iyo 40 waa 3 20 20 20 20, 60 ay noqonaya plus 40, 100. 3 3 min 20, 20 20, 20 20 kale 40 plus 60, 100.
Ku celi 20.
3 4 20.
24 ah.
3 20, maxaa tiradu waa 3 20 plus 40.
Yani 20 20 20 60 waaye plus 40 100. Saddex ma marooy, saddex 20 plus 40, macnaa 20 20 plus 20 20 60 plus 40 100.
Okay. Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Dabcan waa jawaabta saxda ah. Isku day dheer kadib Lejanka wuu gartay, waa rafaaday, laakiin tiro dhaba marka la dhaho waa sida saxdaana waa uu keenay.
Muddo qaatay.
Waaya, maadaama su-aasha dad badan xitaa oo hadda banaanka ka jooga oo u fafakanaya waxay leeyihiin iyadoo qaab ka duwanaan haynaa, laakiin waa sax, qaab ka duwan ay jirtaa. Laakiin maadaama su-aasha si la weydiiyey waxay ahayd afar tiro oo dhaban ah, laakiin kala duwan ma dhihin, kuma jirin. Haddii liilawda kale kala duwan oo kale lajanka baxru gal lahaa. Marka sidaa daraaddeed waa saxan yahay, laakiin tiro kale waxaa jirto oo haddii oo kala duwanaansho la dhaho afar tiro oo dhaban ah, haa, afar waa aad iyo aad. Marka taageerayaal badan banaanka fadhiya waa u fafakanoyin maadaama waa la siiyey, waa loo codeeyey, waa sax. Haddii laakiin la dhihi lahaa afar tiro oo kala duwan sheeg, baxru gali lahaa, waa 22, 24, 26, 28 oo marka laisku daro noqonaysa tiro boqola. Laakiin isaga wuxuu sheegay 20 20 20 plus 40 inuu ka dhigto tiradiisa. Aadaa maasta, hambalyaan ku leeyahay. Waayo, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guuleystay receiverka Astaan oo dabcan aan dhihi karo waxaa ugu maarmi doontaa hadda kadib ciyaaro inaad banaanku aada jirtay iyo xaafadaha dariskii iyo telefoonka yara.
Ku dhibanaa.
Aad iyo aad. Marka ku raaxayso, kala soco tartanka Champions League, World Cup-kuna wuu soo socdaa insha Allah oo bartamaha sanadka la qabay.
Aad u mahadsantihiin Astaan team. Waana ku mahadsan tahay. Waxaa kaloona ku mahadsan atooraha jaceylka aan ka qaadano hadiyada sharafi karaamo.
Aad iyo aad.
Waa si istaalka u imaateen oo usoo booqateen oo dadka usoo dhaweyseen oo haddii aa u siinaysiin, waa wax sharafi karaamo leh. Marka thank you, Astaan.
Way aad maastaa, hambalyo. Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Waadiyad oo maanta ku sugan degmada Hodan, gaar ahaan Erdogan Hospital ama Digfer. Waxaan siinayaa markan ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhawey.
Magacaaga?
Maxamed Xasan Cali.
Maxamed Xasan, hal lambar oo quraa soo haray waa lambar 3. Waxaa lagaa rabaa lambar 3 toos inaad weli soo jawaabto su-aasha. Diyaar? Waxaa lagaa rabaa sheeg caasimadda dalka Baxrayn.
Caasimadda Baxrayn. War Carabta ma isku fiicnino.
Haye, inta isku fiican jira adiga.
Afrikadan iyo Yurubtaas caadi waa, laakiin Carabtan Baxrayn, Baxrayn. Isugu socsan caasimadda Baxrayn. Isugu igu wareegsanaysaa xir. Caasimadda Baxrayn. Banama. Banama. Banama.
Maasanta maada garan. Waayahay, aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Leylo. Leylo.
Haye, waxaa lagaa rabaa lambarada, waa hal lambar quraa soo haray, waa lambar 3. Su-aasha toosan ku weydiinayaa: sheeg caasimadda dalka Baxrayn.
Manama.
Ya?
Manama. Manama.
May si fiican ugu dhawaaq.
Manama.
Waay, aad waa mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay. Waa Manama, waa jawaabta saxda ah. Halka daawadihii ka horreeya Banama uu dhahay qalad ahayd, laakiin waa jawaabta saxda, waa Manama. Hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guuleystay receiverka Astaan TV, aabbaha jecelka guddoonsiinaya, hal bil freena ku jirtaa.
Aad iyo aad. Weli waxaan ku jirnaa oo dhexda oga jirnaa ka farxintii dadka bukaanka la jooga isbitaal Digfeer. Runtii aad ay ii farxad gelisay maanta inaan barnaamijkan ka mid noqdo oo aan weliba isbitaal ku soo aado. Waxaan guddoonsiinaa gabadha adeerka oo ahay receiverkii Astaan.
Waaya, hambalyo.
Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waxaan siinayaa ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Shukri Xasan Abuukar.
Shukri, lambarada way dhammaadeen, laakiin waxaa su-aal kale oo kadis ah haddaa ka jawaabtid aad hadiyad heli doontid, lacag kaashaa leedahay oo Godol Market ay kugu talagashay. Telefoona qabtaa moo? Telefoonkaaga waxaa gelinaysaa TikToka Godol Market. Hadduu follow ku yahay hadiyadaa leedahay, hadduu follow ku ahaan waaye waa isdaysin. Haye. Haye, searchinka u diraysaa, waxaa gelinaysaa Godol Market. Wow, hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Waad garatay macnaha hadda ma follow dhahday mise hore ku?
Maya, way ahaa, mar badanaa arkay. Marar badanaa arkay.
Mar badan hore u aragtay aaladda wax kala socon jirtay?
Marar badanaa arkay.
Aad iyo aad. Sawirradana daawanaysa waxaas dhahday.
Mar un waa ka qayb gali doontaa isdhe.
Aad iyo aad. Waaya, hambalyaan ku leeyahay, waa jawaabta saxda ah. Sida caadiga ah Godol Marketna hadiyada waxaa lagu bixiyaa lacag, waxaana laga rabaa dabcan hadiyadan waad ku guulaystay. Dabcan waxaad geli doontaa lambarkaaga, kadibna hadiyadda lagu diri doonaa. Waxayna ku leeyihiin team Godol Market hambalyo, waana maasan tahay inaad follow tahay Godol Market. Dabcan qof kasta oo la socda barnaamijka Hoo Hadiyad waa inuu mar kasta uu nasiibkiisu tijaabsadaa. Hay, lambarkaaga halkan geli, kadibna lacagtan ku diri doonaa. Waa su-aalaha Godol Market iyo sidoo kale oo kadiska ah. Waayahay, hambalyo. Waayahay, waxaan siin doonaa ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Xaliimo. Xaliimo.
Xaliimo. Haya, waxaa laga rabaa qofka ugu dambeeya tahay, waxaad gelinaysaa lambarka ama TikTokaaga aad furaysaa, waxaad gelinaysaa Godol Market. Haddii follow ku yahay hadiyada leedahay, laakiin follow ku wahan waa ku fasaxaynaa. Haye. Haye, gabadhaas gabadhaada kalaan ogaan doonaa. Dabcan waa su-aalaha kadiska ee Godol Market. Haye, kamerada waa ku aadi. Waaya, adna dhinacaaga hambalyaan ku leenahay, waa guulaysatay. Lambarkaaga halkaan geli, hambalyaan ku leenahay. Dabcan Godol Market haddii hadda followsan ku ahayn, follow dheh. Su-aalaha kadiska way ka duwan yihiin dabcan su-aalaha kale, wayna ka muhiimsan yihiin, maxaa yeelay aduu xaafadaha la soo gaaraan kuugu imaan karnaa. Sida hadda gabadhii ugu horreysa oo kale ay sheegtay in xaafadeedii kadis markaasi loogu barnaamijka hore usoo daawatay, tiri nakasti waa kugu imaan kartaa, follow iska sii dheh, laakiin maanta nasiib u yeelatay, hambalyaan leeyahay. Waayahay, gabadha kalena hambalyaan leeyahay.
Dar Ilaahu sujuud.
Waa hagaag daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijka Hoo Hadiyada aad kala socoteen Astaan TV. Intaan barnaamijka caynkan oo kale aynu ku kulmi doonno, waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo.
Sunnihii Nabi raacashay.